Aan ku baaqaynaa in la qaban doono carwo maalgashi iyo warshadeed. Carwadaasi waxay socon doontaa 7 maalmood, halkaasoo ay ku heli doonaan adeeg iyo agab fiican oo qiimo jaban ay warshadleydu ka sii doonto muddada ay socoto.
Wasiirka Wasaaradda Maalgashiga iyo Warshadaha Somaliland, Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka kala socday warshadleyda iyo sidoo kale rugta ganacsiga Somaliland, ayaa waxa uu si rasmiya wasiirku u shaaciyey in la qaban doono carwada warshadleyda iyo maalgashatada Somaliland oo dhici doonta 10-ka bisha sideedaad. Waxaan u faahfaahiyey wasiirku goobta ay ka dhici doonto.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 20-kii bishii toddobaad, waxaan halkan Wasaaradda Maalgashiga iyo Warshaduhu oo ay weheliyaan Rugta Ganacsiga Somaliland iyo Ururka Warshadleyda iyo Maalgashatada aan ku baaqaynaa in la qaban doono carwo maalgashi iyo warshadeed oo ka dhici doona magaalada Hargeysa, hudheelka Guuleed, taariikhdu markay tahay 10-ka bisha August ilaa iyo 16-ka. Carwadaas oo ahayd mid sanadla ah oo sanad walba la qaban jiray, laakiin sanadkan ay ka duwan tahay kana ballaaran tahay oo ay kasoo qaybgeli doonaan maalgashatada iyo warshadleyduba. Sanadihii hore waxaa badanaaba la qaban jiray carwo warshadleeya, laakiin sanadkan labaduba way isku jiraan, warshadleydii iyo maalgashatadiiba, hadday noqoto dalka gudihiisa iyo hadday noqoto dibaddaba. Sidaa wada ogsoontihiin, Wasaaradda Maalgashiga ee Warshaduhu waa wasaarad dalkeena ku cusub. Markii xukuumadda Kulmiye talada waddanka la wareegtay, waxay ballan qaaday inay dhiirigelin doonto wax soo saarka warshadleyda iyo maalgashatadaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, markuu talada waddanka la wareegay bishii December 2017kii, waxa uu aasaasay Wasaaradda Maalgashiga, kadibna uu ku kordhiyey warshadihii, halkaasoo ugu talagalay in dalka loo helo wasaarad khusaysa ama u gaara, qayb weyna ka qaadata sidii waddanka loogu heli lahaa maalgashi caalamiya iyo mid gudaha ah iyo warshadayn. Sidaa daraaddeed, annagoo ka duulanaya siyaasadda xukuumadda Kulmiye kuna wajahan maalgashiga iyo warshadleyda, waxaanu ballan qaadnay in annaguna qabanno carwo sanadlaah. Sanadkanna 2024-ka waxay ku beegan tahay bisha August 10-keeda, halkaasoo ay kasoo qaybgeli doonaan warshado ka badan 30 iyo maalgashato aada u tiro badan oo dhinacyadooda badan khuseeya, sida macdanta, beeraha, dhakhaatiirta, in agab alaale iyo wixii waddanka maalgashi ah ee kooban oo la heli karo inay kasoo qayb galaan, iyo warshadleyda waddanka, halkaasay kusoo bandhigi doonaan wax soo saarkooda oo iibna ka dhici doono. Sidaa daraaddeed, waxaan ugu baaqayaa dhammaan bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaan, gaar ahaan kuwa jooga magaalada caasimadda iyo agagaarkeeda. Carwadaasi waxay socon doontaa 7 maalmood, halkaasoo ay ku heli doonaan adeeg iyo agab fiican oo qiimo jaban ay warshadleydu ka sii doonto muddada ay socoto. Ugu dambeyn, waxaan ugu baaqayaa dhammaan qabanqaabiyaasha, hadday noqoto warshadleyda, hadday noqoto maalgashtada iyo wasaaraddaba iyo dhammaan hay-adaha kale ay khusayso ee waddanka, inay carwada nala xoojiyaan, ay noqoto carwadii ugu ballaarnayd ee Somaliland ka dhacda, halkaasoo aan filayo inay iyaguna nagala soo qaybgeli doonaan khubaro caalamiya, kuna soo bandhigi doono caqabadaha maanta waddankeena haysta, hadday noqoto xagga warshadaynta iyo hadday noqoto maalgashigaba iyo fursadaha bannaan dhammaan, halkaasoo aad kaga bogan doontaan muddo 7 maalmooda, laguna qaban doono hudheelka weyn ee la yihahdo Guuleed Hotel ee magaalada bartankeeda ku yaalla. Waxaan ku baaqayaa inaad qayb weyn ka qaadataan, qayb lixaadla ka qaadataan, kana soo qayb gashaan dhammaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kusoo gabagabeynayaa qabanqaabiyaasha oo ay ugu horeeyaan wasaaradduna inay iyaguna ay yegleelaan ama ay ka midho dhaliyaan carwada ballaadhan ee aan ugu talagalnay sanadkan inay waddanka ka qabsoonto.
Axmed Doolhon, Cable TV, Hargeysa.